Gaajo ayse taloo qadada ayaa loo dhigay.
Mubaarak, qadadan dabool, wiilka martida iska lehe.
Wiilkaa sheegays ma aqaanay, sabab qada intuu u diyaarisay.
Ma ogid miya inuu wiil marti guriga yimaado? Hooyada ayaa igu amartay inaan inta qadada u diyaariyo.
Naa amarkaaga ma aqaanay, qadadan qaad, qolkiisa geey.
Haye waayo, waa qaadayaa.
Na alaabtan xaggeed u wadaa?
Maamaqada, wiilka Mubaarak ayaa diiday wiilka inuu fadhiga ku qadeeyay, qolkiisa u geey ayuu dhahay.
Oo siduu u dhihi karaa qolka yuuna ku cun? Waryaa Mubaarak!
Hee hooyo.
War sideed u diidaa inanka fadhiga qadada loogu diyaariyey?
Hooyo, fadhiga anagaa ku qadeynay, ninkaas maxaa noo soo dhexgelinaysaa? Meeshii yaa ku qadeeyey.
Oo muxuu idin yeelaya wiilku hadduu qolka idinkula qadayno? Aad wiilka qolka u gee qadadiisa.
Hooyo, baa iskuulkaas sii aadayaa.
Na hooyo, inanka sii mar. Macallinkana waxaad u sheegtaa hadda kadib inanka lacagtiisa anaa bixinaya.
Haye hooyo, waa iswada raacaynaa, macalinkan anigaa fariinta kaaga gudbinayo.
Maariya, sida xaafaddiin ii geysay lahay hadda iskuul maanan aadin, macalinka banaanku fadhiyaa muu dilaa?
Ma ku dili karo, saacadan laga bilaabo hooyaa tiraada lacagta bisha anigaa bixinaya, isuu kuu dilayaa.
Waa iga hubtaa maahano macalinka lacagtiisa dee meel loo saaro inuusan dilin.
Warna socodsiiya, macalinkan maxaa uga cabsanaysin, muxuuna yahay?
Waxaa macalinka mar walba iskugu dhacdaa indha adeegan waaye, indha adeegan iska daa walaaley.
Abbaaya, dartii ay iskugu xanaaqinayna keena iskuulkaa galne.
Oo kaale, qooqaagii Maariya maanta maxay iskula socdaana? Istaag waryaa.
Macalin, adi mar walba qoraxda maxaa noo istaajisaa?
Labadiina qaladkiina waa la gartay. Qooqaaga labadan cisha halkee ku maqneed?
Iga leexa Faatuush, macalin hooyadeena fariin igu kaas soo fartay.
Maariya, kheyr sheeg, fariinta maxay tahayna?
Macalin, qooqaaga labadan beri gurigeena ayuu joogay, hooyana waxay tiraahday bishaan laga bilaabata anigaa lacagta bixinayo.
Okay, sidaas hadeeta waa arrin wanaagsan. Soo galay idinkan iskuulka. Talow qooqaaga guriga maamaqdan maxaa geeyey? Teeda kale maxayna lacagta iskuulka uga bixinaysaa? Wixii jira waa la ogaan doonaa. Qooqaaga sug, arrin adigaan ka leeyahay adiga. Ininka maxaa la tahay intiin ordaya baxa?
Macalin, maxaa iga rabtaa? Ardayda iga rabtay.
Qooqaaga, runta ii sheeg, Maariya gurigooda maxaa ku geeyey, maxaana idinka dhexeeya?
Macalin, aniga gabadhaas waxba nagama dhexeeya, gurigooda ayay ii geysa, hooyadeeda ayaa caawinayso.
Arrintan aniga weli ma fahmin, inaad runta ii sheegta amay kuu run tahayna?
Macalin, walaa been kuuma sheegaya, aamin.
Okay, waan ku aaminay, laakiin wax xiriir maa idinka dhexeeya Maariyo?
Macalin, waxba nagama dhexeeya, waa walaashay oo kale.
Arrimaha hadda aan ku weydiiyey ayagana uma sheegi karti, soco.
Macalinka maxaa ku dhacay wiilka intaan u haystaa?
Saan lebay macalinkaneeto cunug wuxuu ku arkaa la yaabanahe. Qooqaaga, macalinka intaan dhan muxuu kuu haystay, muxuu kuu sheegaye?
Abbaaya, balan iga qaad, wuxuu ii sheegay haddaan idiin sheegay inaadan sheegayn.
War sheeg waryaa, maxaa la cabsanaysaa? Qof wax kaa qaadi kara ma jiree.
Haa abow, anihii Faatuushba ma sheegayne, muxuu kuu sheegay noo sheeg.
Warii dhammaantiis macalinka wuxuu ka shakisan yahay anii Maari inay wax naga dhexeeyaan.
Yaah, oo haddana muxuu ka shakiyay in aniga adiga xiriir naga dhexeeyaan?
Wallaahi runtii waa i aamina, macalinka maanta dhan intaasuu igu haystay.
Macalinkan uu igu waashtay intee iska geeyaa?
Macalinkan idinkaa hadalkiisa qiimuhu yeelaaye, nakaxeeya wataa taaganahe.
War albaabka yaa garaacaya? War Mubaaragow, na riyaaqay, na kale albaabka fura.
Riyaaq, hooyadii ku yeerays, maxaa u dhegaysanaysaa?
Hooyadaa labadeena weynaa wacday, adima u tagtid.
Heere anigu soo afalis maa gaartay inaa shaqaalo tahay maa ilowda? Kac meesha ka kac.
Uf, aniga ayaa aadayo. Dadkan gumaysigooda iyo gurigooda waaba nacay, waa inay iskaga tagaan.
Wuxuu waa adduunye ruuxba waaya soo joog.
Nayaa Riyaaq, baryahan maxaad la gunuunucdaa? Intaa waad yuustaa oo une.
Maamaqadan, wiilka Mubaarak ayaa hadal xun i dhahay.
Oo ereyga xunu ku dhahay muxuu yahay?
Wuxuu igu dhahay gurigan shaqaale xun inaa ka tahay, sooma ogid?
Wuu qaldan yahay, mar dambe kuma dhihi kara ereygaasoo kale. Hor shaqadaada qabso. Cajiib, oo shaqaalnimadaa la diidayaa.
Maari abbaay, maanta jimco waaye, bad hataa kusoo talxiisna ka waran?
Wallaahi abbaa, anihitaa niyadda iigu jirto, mar hore iigu dambeysa, waa aadaynaa.
Laakiin abbaay, hooyo inay ogolaanayna umalaynaaye, maxaa sameynaa?
Hooyo waxay diidaysaa labadeena bes inaa baxno, laakiin haddaa dhahno Mubaarak iyo qooqaagana kaxeynayo way ogolaanaysaa baayo.
Fikraddaas ma xumo, hooyo haddaa u tagaaya waana kasoo dhaadhicinaya.
Haya abaayo, guula kuu rajeynaa.
Hooyo. Haye, maanta waad ii timid, maxaad iga sabanaysaa?
Hooyo, in badan dalxiis ma aadin, maanta inaan soo dalxiisnaa rabnaa.
Oo xaggeed aadaysaan?
Hooyo, badda inaa aadnaa rabnaa oo kusoo dalxiisno.
Midinkoo hablo keliya doonaysa inaa badda aadaan oo seen idinku aaminaa idinkoo keligiina?
Hooyo, anaga bas ma ahan, qooqaaga iyo Mubaaragaan raacayaan.
Na iyagu waa inama yaryare, idinkuma aaminayaana, qof weyn oo idin raacaya ina Mariya.
Maariyo, inakeen hooyaan raaceysee.
Hay, walaahi dhaho hooyo maan raacayso. Haye, ana wiilashaa soo kicina.
Hee abaay Maariya, maxaa darnaa?
Qooqaaga soo bax, dalxiisaa loo socdaa, baddaa la aadaaye.
Haye abaay, gurigaama ku cajisay, waa idin raacaa.
Naa ninka gurigiisa maxaa u gargaraacanaysaa?